Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mucaaradka Soomaaliya ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, khaasatan qaybta kasoo jeeda beelweynta Hawiye, oo baryihii ugu dambeeyey kulamo gaargaara oo xasaasi aada u weyn la dabcan ayaa waxay ka socdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, gudoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama mucaaradka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gurigiisa wuxuu noqday meesha sida tooska loogu gorfeeyo, isla mar ahaantaana dabcan miiska lagu saaro qodobada hortaminta leh ee mustaqbalka iyo sidoo kale jideynta xaaladaha cakiran ee dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kulamada gaargaarka wuxuu la qaatay bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, culimada, ganacsatada, xildhibaanada iyo sidoo kale haween weynaha Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeyn daawadayaal, maanta ayay soo gabagabeeyeen kulankaas, waxaana haatan u haray oo keliya beesha caalamka. Saan horeynu ku sheegnay daawadayaal, beesha caalamkuna arrinta iyadaa mar hore ayay gaashaanka u daruurtay oo waxay tiri: haatan diyaar uma yihi inaan Golaha Mustaqbalka la fariisto, balse marka koowaad waxaan rabaa inaan qiimeeyo xaaladda guud ee dalka. Iyagoo marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo wariyey inay shalayto warqad u geeyee ah in dalkan loo baahan yahay in ismariwaagan siyaasadeed laga baxo 15-ka May intaan la gaarin ka hor. Haddaba daawadayaal, waxaan inala wadaagi doonaa khudbadihii ay jeediyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, khaasatan hogaamiyahooda oo markaa kulamo gaargaara la yeelanayay beeshiisa Hawiye ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Daawada, hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqata, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa muuqaalkan adigoo sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadaysa la socotaanba, Golaha Mustaqbalka way kala dhantaalmeen, isla mar ahaantaana weli ma jirto waxa laysku yidhahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, balse haatan waxaad malaysaa shaqada inay si toosa u hayaan beelweynta Hawiye mucaaradkooda iyo labeyntooda, kuwa weliba kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama Golaha Mucaaradka Soomaaliya waxaa hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Baryihii u dambeeyey waxay ku sugnaayeen caasimada dalka Kenya ee Nairobi, iyagoo meesha kulamo gaargaara la yeelanayay iyaga iyo sidoo kale bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ama jaalida Soomaalida ee ku nool dalkan Kenya. Ugu dambeyn way laabteen, balse haatan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu noqday meesha xudunta waa in lagu karkariyo siyaasadda dalka. Waxaana beryihii u dambeeyey daawadayaal ka socday kulamo xasaasi aan loo kala kicin, kaasoo maalinba maalinta ka dambeysa dad horle lala kulmayey. Waxaa lala kulmay dhalinyarada, waxaa lala kulmay haweenka, culimada, xildhibaanadii hore, madaxdii hore iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeeda Soomaaliya ee sida weyn dabcan uga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa ku aadan doorashada, muddo kordhinta iyo sidoo kale dastuur bedelitaanka ama dhammaystirka qabiy qoraalka dastuurka dalka. Haddaba daawadayaal, markii ay waxaasoo dhan soo wada dhammaadeen, maanta ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed la hadlay saxaafadda, isagoo hadallo kulul soo jeediyey oo sheegay inaan la aqbali doonin waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hogaamiyo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ay dalka ka wadaana ay tahay mid xitaa ka xun waxa Al-Shabaab dalka ay ka wadaan. Daawadayaal, hadalkaasi maaha hadal iska caadiya, balse waa hadal weyn, isla mar ahaantaana lahaan kara dabcan natiijooyin khaldan iyo sidoo kale natiijooyin aan haatan dabcan lasii saadaalin karin. Waxaana la arkayay daawadayaal dhammaan madaxda Mustaqbalka Soomaaliya, ama waxaan ka wadaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyaga laftooda beryihii u dambeysay tan iyo shalayto baraha bulshada wararkoodu si toosa dabcan loo gorfaynaya, iyagoo si toosa ugu hanjabaya in wixii haatan ka bilowda ay dabcan gacmaha aanay sii laaban doonin, isla mar ahaantana loo baahan yahay in si isku mida loo wajaho, isla mar ahaantana Xasan Sheekh Maxamuud laga qabto dalka. Haddaba daawadayaal, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbadiisa waxaa ku jirtay arrimaha dhulboobka oo dabcan haatan magaalada Muqdisho aad u malaysid inuu ka noqday arrin caada. Saa la socotaan daawadayaal, 28-da bishan ka hor haddii aad ku jirtid dhul dowladda Soomaaliya ay dabcan leedahay, waxaa kugu waajiba inaad ka baxdo dhulkaasi, maadaama ay dowladdu doonayso dhammaan dhulalkii dowladda inay si toosa ula wareegto, taasoo ay dowladdu mar hore ku salaysay in kow qarashka dhulka laga helo dabcan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku meelmarin doono doorashada hal qof iyo hal cod ee uu haatan isagu riixayo, iyo sidoo kale daawadayaal in lagu qaban doono howlaha shaqo ee dabcan hortaminta leh ee dowladda federaalka Soomaaliya u yaala, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya haatan dabcan deeqihii iyo sidoo kale bixintii ay ka heli jirtay beesha caalamka ee aada isu dhintay 50% tan iyo markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kusoo laabtay talada dalka Maraykanka, isagoo xayiraad aan caadihan kusoo rogay dhammaan hay-adaha iyo sidoo kale hay-adii weyneed ee sida weyn u kaabi jirtay dalka iyo sidoo kale dhaqaalaha dabcan humanitarian ama wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dabcan deeqbixiyayaasha dabcan ee loo yaqaano USAID. Haddaba daawadeysa la socotaanba.
Haatan si weyn ayaa magaalada Muqdisho meel walba waxaa uga socda dagaal u dhexeeya dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda, sida booliiska militaro loo yaqaano ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale, daawadayaal, shacab markaa careysan isla mar ahaantana dhulkooda ka difaacanaya dabcan maamul booliiska. Daawadayaal, markaa Shariif wuxuu khudbadiisa inta badan kusoo qaatay shalay, doraad ilaa maanta arrimaha ku saabsan dhulboobka, wuxuuna sheegay haatan meesha la marayo inaanay dabcan arrintani aan loo dulqaadan doonin. Sidoo kale, daawadayaal, Shariif waxa uu sheegay in isagoo inta ka yar uu dulmi ka diiday inuu dalkan ka dhaco oo uu markaa qoray u qaatay inuu dalkan wanaajiyo, isla mar ahaantana isagoo oo markaa dabcan soo xiganaya markii uu ahaa maxaakimiinta dabcan. Wuxuuna sheegay isagoo haatan weyn oo caqli yeeshay oo intii ka garaad badanna inaanu yeeli doonin in dalkan lagu takrifalo, isla mar ahaantana dadka masaakiinta dhibaato loo geysto, dalkana sidii la doono laga yeelo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, waxay ku eedeeyeen in doorashadaas ay tahay doorasho xisbigiisa keliya iyo isaga keliya uu qabsanayo, balse qof kale aan agtiisa imanaynin. Arrintaas ayaa, daawadayaal, iyadana dhaliil aan caadi ahayn oo haatan madaxweynaha loo soo jeediyey. Balse daawadayaal, dad fara badan oo adduunka ku kala nool oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan arrinta mucaaradnimada haatan Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku koobay oo keliya beesha Hawiye iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha Hawiye kasoo jeeda. Waxaana la arkayay, daawadayaal, beesha Hawiye siyaasiyiintooda dhan kuwa markaa aan ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan si toosa dabcan maalin walba u jooga, islamar ahaantana ay fadhi u noqotay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, khudbadaas iyo wixii ay dabcan daaranayd ayaan inala wadaagi doonaa muuqaalka inta u dambaysa haddii Allah wadda la ogolaado. Balse intaa ka hor, sala socotaan daawada, siyaasadda Soomaaliya haatan waxay taagan tahay isgoys aan caadi ahayn, taasoo haatan loo baahan yahay in la isfahmo, la wada hadlo, isla mar ahaantana la gaaro heshiis aan caadi ahayn, kaasoo lagu samata bixin karo siyaasadda cakiran ee dalka. Balse daawadayaal, wadada haatan loo marayo ee mucaaradku marayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisuu marayana ma saxba? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meelo fara badan, daawadayaal, ka hadlay, hadaladiisa inta badan ku aadan arrinta mucaaradka waxay sheegeen, wuxuu sheegaa inta badan in qofkii doonaya inuu la fariisto, isla mar ahaantaana doonaya inuu dalkan badbaadintiisa siyaasadeed iyo samata bixintiisa siyaasadeed uu qayb ka noqdo, inuu u yimaado, isla mar ahaantana uula yimaado wax markaa heshiis ay ku yihiin. Taas ayaa u muuqata, daawadayaal, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan aanu dhag jalaq u siin doonin mucaaradka, maadaama uu arkay kala duwanaanshiyo iyo sidoo kale kala fogeyn dhexdooda ah, taasoo haatan aanay u muuqan waddo ay isugu iman karaan. Daawadaysaan horeynu ku sheegnay, golihii mustaqbalka Soomaaliya haatan waxaa keliya oo ka nool Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laba ra'iisul wasaare oo soo kala maray xukuumadihii kala duwanaa ee dalkan kasoo talinayay, iyo sidoo kale siyaasadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku seegeen kadib markii position uu siin waayo, isla mar ahaantaana uu meel weyn geyn waayo, uu ka mid yahay Sanbaloolshe, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Odawaa ninka loo yaqaano, oo isagu weli aan kasoo ag muuqan dabcan kooxahan mucaaradka ama golaha mustaqbalka, khaasatan qaybahooda beesha Hawiye dabcan matala, iyo sidoo kale, daawadayaal, rag kale oo noocaasa. Inkastoo wararka suuqa ku jira ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ay jiri doonto mar dhow rag fara badan oo haatan safkiisa ku jira oo mar dhow kasoo muuqan doona safka mucaaradka, balse waqtiga ayaa sheegi doona. Waana caado mar walba marka Soomaaliya ay gaarto waqtiyada kala guurka iyo isku miranka in la helo dad safkaaga ku jiray oo maanta safkaaga ku jira, haddana berito safka mucaaradka ku jira, ama kuwa safka mucaaradka maanta ku jira, haddana marka kale safka muxaafidka ama dowladda ku jira. Waana caadada inta badan lagu yaqaano Soomaalida, weliba siyaasiyiinta Soomaalida, marka uu dalku marayo kala guur. Inta badana waqtigani waa waqtiga wax la kala gooyo, isla mar ahaantaana wax la kala jarto. Haddaba daawadayaal, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dabcan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hadaladiisii kululaa ee dhaliisha u badnaa uu soo jeediyey, sidoo kale go'aamadii uga soo baxay tan iyo kulamadii gaagaabnaa iyo kulamadii xasaasiga ahaa ee gaargaarka ay la lahaayeen dhammaan bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ayaan borogaraamkeena kusoo gabagabayn doonaa haddii Allah wadalo ogolaado. Mar walbana soo booqasaad meeshan uga heshid xooga rasmi ah oo dabcan ka turjumaya xaaladaha dhabta ee ka jira dalka iyo sidoo kale dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhacaya xereerahaaga iyo adduunkan inagu xeeraan. Tabaano Sayid Beytia ayaana halkan idinkala socodsiiyey. Daawasho wanaagsan.
Dhalinyarada saxaafadda aadaan idiin salaamayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago shirarka noo socday iyo meesha ay soo gaareen iyo insha Allahu kuwa soo socda iyo waxa la filaya Ilahay idinkiisa. Marka hore waxaa la socotay inaan la kulannay duubabka iyo dhaqanka oo beesha Hawiye. Waxaan la kulannay culimmadii, waxaan la kulannay, maxaan ku idhaahdaa, haweenkii oo maanta ugu dambeeyey. Waxaa noo qorshaysan inaan la kulanno ururada bulshada, dhalinyarada, dadka la barakiciyey oo xoog lagu barakiciyey.
Iyo cid kasta oo aan isleenahay waxbay ka tari kartaa talada murugsan ee dalka ka jirta. Ujeeddooyinku waxay ahaa in warbixin la kala qaato, la isdhegaysto marxaladda la soo gaaray oo dalka uu joogo iyo baahida loo qabo tala midaysan oo looga gudbi karo marxaladdan adag. Waxaa la socotay muddo xileedka dowladda inuu dhammaaday, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynahana waad ogtihiin oo ku dhammaanayaa 15-ka May ayuu ku dhammaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hannaan doorasho in waqtiga muddo xileedka uu dhammaado, taasoo keeni karta vacuum iyo waxyaabo badanoo u baahan in aada looga taxadiro. Intaas waxaa garab socday dhibaatooyinka ay ka mid yihiin abaaraha oo dalka ka jira, mashaakilka ka dhashay barakicinta qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo danyara inay bannaanka tuban yihiin. Intaas waxaa sii dheer in maalin walba magaalada dad lagu dilo, loo dilaayo iyadoo barakicin darteed, iyadoo laga barakicinayo meelihii ay deganaayeen. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay dadka Soomaalida, waxay si gaara ceeb ugu tahay dowladda, dowladdii la rabay inay ilaaliso xuquuqdooda, inay dhulkooda ka barakiciso oo bannaanka ay u tuurto oo laga abuuro business iyo ganacsi oo kuwo kalena intay xoolihii qaataan ay ku difaacaan dowladda. Arrintaas runtii waa nasiib darro aada u weyn, wax laga aamusi karana ma aha. Waxaa iyadana sidaas oo kale laga hadlayay caburinta xorriyatul qowlka. Dadaa xiran saa ogtihiin. Waxaan ka xusi karaa gabadha xiran, waxaan ka xusi karaa dad xisbiga Himilo ka tirsan oo xiran oo xabsi ku jira oo ugu xiran ra'yigooda. Runtii ma malaynaynin inay waxaasu wakhtigan hadda la joogo ay dhici karaan. Xorriyatul qowlka waa wax asaasi ah oo dastuurkeenna ku qoran, dowladnimaduna sideedaba dastuurkoo la ixtiraamo kama soo harto. Marka nasiib darraan u aragnaa arrimahaas aan soo sheegnoo dhacay. Runtii dadkii aan aragnay intooda badan nooga mowqifay ahay, nooga aragti ahay. Ilan waxaa jira hadda wax u qarsoomi kara ma aha. Qofka isku daya waxaas waxaan ahayn inuu sheegana, waxaan u malaynaya qofaan waaqica ka warhaynin. Marka maadaama dalkan uu soo maray maraaxilado kala duwan oo aad u adag, in laga fikiro sidii looga badbaadi lahay vacuum. Maxaa yeelay doorashada hadda la sheego oo beenta ah oo hal xisbi oo wato oo hal qof oo wato oo lagu khasbayo dadka, doorasho ku imaanaysa ama dowladnimo heshiis lagu yahay keenaysa ma ah. Marka waxay u baahan tahay intaan waxaas lagu mashquulin in lagu mashquulo wax heshiis lagu yahay oo miro dhali kara oo meesha la joogo hore nooga sii wadi kara. Maxaa yeelay laga soo bilaabo Carta 2000 ilaa hadda geedi socod dowladnimaa socday, qora isu dhiibaa socday, tabartu intay rabto hala ekaato. Runtii aniga waxaan sharaf gaara u arkaa, Ilaahayna uga mahad celihayaa, qof kastoo gacan igu siiyana aad uga mahad celihayaa, 2012-kii in halkan doorasho lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoo raalli laysaga yahay, odayaasha dhaqanka iyo duubabka ay joogaan, waxgaradka ay joogaan, dastuur lagu ansixiyey, doorasho lagu qabto. Waxaad la socotiin waxaan ka mid ahay dadkii tartamay, waa laga guulaystay. Si niyad furan ayaan u wareejiyey xilka, waxaan ku wareejiyey madaxweynaha hadda jooga. Doorashadaas markaan qabanayay talooyin badan ayaa lay keenaya oo ka mid tahay warniyo doorasho waqtigeeda lama joogee, shabaabkii hadda waa jabeena dhammaystir oo dalka abaaraha ka jira hore usii soco. Laakiin waxaan ka fikiray in anoo kursi raadinaya dhiig muslim oo daato oo gabar Soomaaliyeed ay barakacdo oo oda waayeel oo barakaco, armay iga fiican tahay inaan doorasho qabto. Haddaan helo khayr waa tii aan rabay, haddaan waayana wax iga halaabaya ma jiraan. Runtii tiina waa aaminsanahay, qanaacadeedana waa qabaa, alxamdulilah, ilahan uga mahad celinaya. Madaxweyne Xasan waxaa ogtihiin ayadoon la qabanqaabin xil wareejin ayaa hoteelkan hadda aan naga fogeyno Jaziira Al-Shabaab ku soo weerareen. Anigoo meel ii diyaarsan aysan jirin intaan soo baxo ka kaxeeyey oo asaga dejiyey madaxtooyada anay ka baxay. Waxaan degay guri bannaanka af yani af duleela, waardiye ma lahayn, xoolo ma wadan, askar ilama socon, qanaacaan qaba, iimaanaan qaba.